Magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, xarunta ganacsiga dowlad goboleedka Puntland, waxaa laga soo warinayaa xiisad culus oo u dhexaysa ciidanka uu taageera Xasan Sheekh Maxamuud ee BSF la yidhaahdo iyo ciidamo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Puntland, gaar ahaana kuwa Daraawiishta. Amar ka soo baxay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhowaan lagu sheegay in ciidan aan ka ahayn kuwa Puntland aysan gudaha magaalooyinka waaweyn ee maamulkaasi isku socod ama dhaqdhaqaaq ka samayn doonin. Ha yeeshee, amarkaasi waxaa buriyey ama jebiyey ciidankaas sida gaarka u tababaran ee BSF ee hoostaga dowladdu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud, hogaamiyihii hore ee Soomaaliya. Ciidamo la sheegay inay yihiin kuwa BSF oo ka baxay magaalada Boosaaso ayaa afka saaray dhinaca magaalada Boosaaso, gaar ahaana bariga, waxaana la sheegay in is-hor istaag ay ku sameeyeen ciidanka Daraawiishta Puntland, balse xoog ay ku dhaafeen, iyada oo labada dhinac ay qarka u saarnaayeen in ay israsaaseen dhex marto. Laakiin sargaalkii haystay qaybta bari ee kontaroolka Boosaaso ayaa telefoon deg dega helay, isagoo lagu canaantay in xilka qaadis lagu samayn doono haddii mar dambe ciidamada BSF ay gudaha Boosaaso dib ugu soo laabtaan, oo ay adkaan doonto ciidanka bannaanka u baxay ee BSF inay mar kale dib u soo laabtaan. Waa xiise dagaal iyo dhaqdhaqaaq laga cabsi qabo in ay bilow u noqoto dagaal culus oo dhex mari kara ciidamada BSF ee taageeraha ka hela dowladda Soomaaliya iyo ciidanka Daraawiishta maamulkaasi. Dhinaca kale, degmooyinka Jiriiban iyo sidoo kale Gaalkacyo waxaa laga soo warinayaa dhaqdhaqaaq xoogan oo dhanka ciidamada ah. Taliyaha guud ee qaybta 54aad ee milatariga Soomaaliya ee Puntland, horeyna ciidanka Danab u maamulayay, Jimcaale Jaamac Takar, ayaa lasoo warinayaa inuu qaatay go'aan uu ku jebinayo amarka Deni, islamarkaana amar uu siiyey dhammaan taliska uu maamulo, isagoo ku amray inay dhaqdhaqaaq iyo howlgalla bilaabaan. Gaadiid dagaal oo la sheegay in ay leedahay maamulka Puntland, gaar ahaana ciidanka Danab ee u goostay dhinaca federaalka, ayaa dhaqdhaqaaq ka bilaabay Jiriiban iyo sidoo kale Gaalkacyo, waxaana laga cabsi qabaa dagaal halkaasi ka dhaca. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudka xilka uu ka dhammaaday ayaa dad badan aaminsan yihiin in uu Puntland gelin doono qalalaaso sokeeye iyo mid dagaal, sida uu dhowaan warbaahinta u sheegay wasiiru dowlaha madaxtooyada Puntland oo qoraal kooban soo dhigay mareegtiisa Facebooka. Xiisadda u dhexaysa Puntland iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya lama oga halkay ku dambeyn doonto. Ha yeeshee, dhaqdhaqaaqa socdo ayaa ku tusinaya inay dhinacyadu qarka u saaran yihiin inay xabaddu bilaabato, maadaama labada dhinac ay kaabiga isku hayaan.
In toos loo geeyo oo la isugu geeyo magaalo madaxda gobolka Mudug ee Gaalkacyo, halkan oo la filayo inay kusoo bandhigaan dhoolotusyo waaweyn. Ciidankan oo laga kala aruuriyey ama muddooyinkii u dambeeyey qaarkood laga diiwaan gelinayay magaalooyinka Gaalkacyo, Goldogob iyo Jariiban oo dhammaantood Mudug ka tirsan, ayaa dowladda waxaa la sheegay inay isugu geynayso Gaalkacyo, gaar ahaan dhanka Puntland, waxaana la tilmaamay in halkan ay kusoo bandhigayaan dhoolotusyo ciidan. Marka loo fiiriyo tirada ciidanka muddooyinkii u dambeeyey laga aruurinayay deegaano ka tirsan gobolka Mudug, oo haddii Gaalkacyo la isugu geeyo, waxay u muuqataa mid ka soo baxaysa ama soo bixi doonta cudud ciidan oo xoog badan. Sidoo kale, marka dowladda qorshahan uu u hirgalo, waxaa la filayaa sidoo kale in gobolka Bari, si gaar ah magaalada Boosaaso iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolkaasi, ciidamo ku sugan oo iyaguna federaalka hoostaga mushaarna ka qaata in la isugu geeyo magaalada Boosaaso. La sheegay in labadan ujeedo dowladda Soomaaliya ay ka leedahay in cududeeda ciidanka xoogga dalka lagu soo bandhigo deegaanada ka tirsan maamulka Puntland, si la sheegay in mar kale dib loo soo nooleeyo qaybtii 54aad ee ciidanka xoogga dalka. Toddobaadkan gudihiisa si xowli ah ayay u socotay dhalinyaro u badan maamulka Puntland dhankooda kasoo jeeda in laga diiwaangelinayay ama loo diiwaangelinayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, si la sheegay inay qayb ugu noqdaan aas-aaska qaybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo meesha ka baxday tan iyo markii ay burburtay dowladdii dhexe ee madaxweynaha uu ka ahaa, Allaha u naxariistee, Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Wixii warar ah ee soo kordha halkan ayaad kala socon doontaan hadduu Eebbe idmo.
Gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaana bannaanka magaalada Cadalle, dhowrkii saacee lasoo dhaafay dhaqdhaqaaq ciidan oo iska soo horjeeda ayaa si weyn looga dareemay halkaasi. Ciidamo macawisley ah oo la sheegay inay yihiin beesha Harti Abgaal ayaa la sheegay in halkaasi dhaqdhaqaaq ciidan ay ka bilaabeen. Dhinaca kale, ciidamo la sheegay inay ka amar qaataan Jenaraal Sane Cabdulla Gaab ayaa iyaguna xalay xilli dambe ka soo baxay magaalada Cadalle, iyagoo yimid deegaan la yidhaahda Ficto oo ku yaala dhinaca xeebta. Ciidamada Haramcad iyo sidoo kale kuwa Gorgor ee milatariga Soomaaliya ayay dowladda Soomaaliya dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay ku daabulaysay gobolka Shabeellada Dhexe si ay u kala furfuraan ciidamadan Harti Abgaal ee macawisleyda ah. Saraakiil sarsare oo ka tirsan milatariga Soomaaliya ayaa goordhow inoo xaqiijiyey in ku dhowaad 3200 oo askari oo hubaysan oo ah ciidamo macawisley ah lagu diyaarinayo gobolka Shabeellada Dhexe, taasi oo la sheegay inuu si weyn uga carooday hogaamiyihii hore ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Soomaaliya waxaa la sheegay inay si dhow ula socoto dhaqdhaqaaqa ay wadaan saddex xubnood oo saraakiil ah oo ka tirsan milatariga Soomaaliya, laba sargaal oo la sheegay inay si dhow ula shaqayn jireen Xasan Sheekh Maxamuud balse hadda ay kala dhammaadeen, iyo wasiir heer federaal ah balse hadda aan xilka hayn, kuwaasoo dhammaan lagu eedeynayo ku lug lahaanshaha inay dib boorka uga jafayaan ciidamo badbaado qaran ah, kuwaasoo xukunka ku khasbi doona inuu talada dhulka dhigo Xasan Sheekh Maxamuud. Wararka la helaya waxay tilmaamayaan in sidaas si lamida laba xubnood oo mucaaradka Soomaaliya ka tirsan ay arrinkaasi ku lug leeyihiin. Xiisadda gobolka Shabeellada Dhexe, dad badan waxay aaminsan yihiin haddii aan la helin xal deg deg ah ama ciidamada aan la kala qaadin in dhinacyadu ay isku dhici karaan. Dowladda Soomaaliya, marka laga yimaado militariga Soomaaliya ee qeybaha kala duwan leh sida Gorgor iyo sidoo kale ciidamada kale, halkaasi haddana dowladdu waxay geysay ciidamo si gaara u tababaran oo ah booliiska gaarka ah ee Haramcad, kuwaasoo lagu xoojinayo ciidamadii halkaa hore u joogay, tan oo ku tusinaysa cududda ciidan iyo sidoo kale awoodda ay Xasan Sheekh Maxamuud iskugu geeyey gobolka Shabeellada Dhexe. Sidaasi lamida, maalmihii lasoo dhaafay waxaa soo baxayay warar sheegaya in heshiis hoose uu dhex maray Sanay Cabdulla Gaab iyo sidoo kale Villa Soomaaliya. Wararka la helaya waxay tilmaamayaan in Sanay Cabdulle loo ballanqaaday in aan la taaban doonin isaga iyo ciidamadiisa, bajedka iyo mushaaraadka aan laga jari doonin, iyagana ay joojiyaan inay ku biiraan xubnaha mucaaradka, gaar ahaana macawisleyda la abaabulayo, taasi oo la sheegay in jenaraalku uu aqbalay, balse labada dhinac ay feejignaan markaas ku kala jiraan. Si walbaba ha ahaatee, dowladda ayaa dhowaan waxay sheegtay inay hubka dhigis ku samaysay xubno ku sugnaa Muqdisho. Haddana waxay u tallaabtay dowladdu dhinaca Shabeellada Dhexe, waxayse dad badan oo rogroga arrimaha siyaasaddu aaminsan yihiin in gobolka Shabeellada Dhexe uusan u sahlanayn sida Muqdisho oo kale.
Puntland ayaa laga cabsi qabaa in dagaal uu ka qarxo, waxaana meelaha qaarkood ee magaalooyinka waaweyn laga cabsi qabaa inay isku fara saaraan ciidan taabacsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa hoostaga maamulka Puntland ee uu hogaamiyo Siciid Deni. BSF ayaa jebisay amar ka soo baxay Deni, kaas oo ahaa in aan la sii gudbi karin magaalooyinka ay ku sugan yihiin ciidanka dowladda. Hase yeeshee, amarkan ayaa shalay buray markii ciidan ka tirsan BSF oo ka baxay Boosaaso ay tageen meelo ka baxsan magaalada, halkan oo la sheegay in baaritaano ay ka sameeyeen. Waxaa la sheegay in markan ay isku dayeen ciidankaasi inay jidgooyo u dhigaan ama ay ka hortagaan ciidanka Puntland ee Boosaaso ku sugan, hase yeeshee way awoodi waayeen sida aan xogta ku helnay. Waxaana la tilmaamay in shaqooyinka markii ay soo qabsadeen ciidanka BSF ay kusoo laabteen fariisimihii ee Boosaaso ay ka deganaayeen. Sidoo kale, cabsi ayaa laga qabaa in magaalooyinka Garowe iyo Gaalkacyo oo xarun u kala ah Nugaal iyo Mudug dagaal uu ka qarxo, tii oo ay sii dheer tahay in maamulka Puntland horey u sheegay in tallaabooyin uu qaadi doono oo karin ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo meelo badan oo Puntland ah laga qoray. Sidoo kale, soo dhoweyn heer sare ah ayaa ka socota magaalo madaxda gobolka Mudug ee Gaalkacyo, halkan oo ay gaareen ciidan ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed, si gaar ah kuwii dhowaan la qorayay. Puntland waxaa laga cabsi qabaa in dagaal uu ka qarxo, maadaama ciidamo iska soo horjeeda ay ku sugan yihiin magaalooyinka waaweyn ee maamulkan. Wixii warar ah soo kordha halkan ayaad kala socon doontaan hadduu Eebbe idmo.
Dagaal qaraara u dhexeeya ciidanka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale ciidanka milatariga Soomaaliya ayaa ku dhowaad 3 saacadood oo xiriira waxa uu ka socdaa bannaanka magaalada Baydhaba oo fadhi kumeel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidanka Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa lasoo warinayaa inay dagaalka qaadeen. Waxaa jira khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac oo dagaalka laga soo warinayo. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa goordhow ii sheegay in hubka noocyadiisa kala duwan iyo qoryaha darandooriga u dhaca laysku adeegsado hubkii maanta ama dagaalkii maanta ka dhacay bannaanka magaalada Baydhaba. Ciidanka Cabdicasiis Lafta Gareen magaalada Baydhabo ayay ku soo dhowaadeen, waxaana dagaal kala hortegay ciidanka milatariga Soomaaliya, taasi oo keentay in dhawaqa rasaasta iyo hubka noocyadiisa kala duwan si weyn looga maqlo bannaanka magaalada Baydhaba. Meydad ayaa waxay daadsan yihiin, siday wararku tilmaamayaan, bannaanka magaalada Baydhabo oo ah ragga dagaalamay, waxaana aan la ogeyn halka ay meydadkaasi sida gaarka u yaalaan, maadaama dhinacyadu si weyn ay u dagaalameen oo hubka noocyadiisa kala duwan ay isku adeegsadeen. Dagaalkan waxaa la sheegay inuu ku soo aaday kadib markii shalay rag la sheegay inay yihiin garabka Cabdicasiis Lafta Gareen ay dhoolotus ka sameeyeen bannaanka magaalada Baydhaba, muuqaalo ay baahiyeenna ay ku sheegeen in ay bannaanka magaalada Baydhabo joogaan oo ay saacadaha soo aadan magaalada weerari doonaan. Taliyaha guutada sideedaad, nin la yidhaahdo Cabdulla Isaaq, oo habdhaqankiisa aad loola yaabay, ayaa wuxuu aflagaadaynayaa nin askari ah oo ka tirsan ciidamada booliiska gaarka ah ee Koonfur Galbeed, isagoo ku tilmaamaya inuu yahay wecel, taasi oo dad badan fajac, argagax iyo layaab ku abuurtay habdhaqanka liita ee ninkani. Sidaas si lamida ciidanka Cabdicasiis Lafta Gareen waxay dadka qaar leeyihiin way isdifaaceen oo weliba si fiican bay u dagaalameen. Dagaalkii halkaasi ka dhacayna waxaa lasoo warinayaa inuu ahaa mid ka mid a dagaaladii ugu cuslaa ee inta la xasuusto ka dhaca deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Inkastoo xilligan aan kula hadlaya ay xiisadu tahay mid degan, haddana rasaas goosgoos ah ayaa laga maqlayaa darafyada kala duwan ee magaalada Baydhaba. Dhinacyaduna waxaad moodaa inay dagaalka u diyaargaroobeen marka laga hadlaya dagaaladii halkaasi ka dhacay. Laba xubnood oo la sheegay inay yihiin garabka Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa dagaalka lagu qabtay. Saddex xubnood oo ay yihiin dhinaca milatariga Soomaaliya ayaa goobta lagu dilay. Gaadiid dagaal ayaa la iska gubay, waxaana xoguhu ay tilmaamayaan in dagaalkii halkaa ka dhacay si weyn loogu riiqmay oo dhinacyadu ay si weyn dabcan iskugu tarax tageen, dagaalkuna uu ahaa mid foolka fool ah oo hubka noocyadiisa kala duwan dabcan la isku adeegsaday.
Jimcaale Jaamac Takar iyo Asad Diyaano iyo ciidanka Gorgor oo galbinaya oo ku wajahan Gaalkacyo. Siciid Deni iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khilaafkooda oo meeshii ugu xumayd maraya xilligan. Haddaba maxaa ka jira in 5000 oo askari laga dejinayo magaalada Gaalkacyo si ay u weeraraan maamulka uu hogaaminayo Siciid Cabdilaahi Deni ee xilligan khatarta weyn ay ku foogan tahay? Waxaan kula wadaagi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey waxa ka soconaya deegaanada maamulka Puntland, dhaqdhaqaaqyada culus ee ka bilowday Siciid Deni oo xilligan la tilmaamay in uu markaasi dabcan xilligan ku jiro xaaladii ugu khatarta badnayd, sidoo kalena laga cabsi qabi karo in uu ka baxsado magaalada Garowe iyo deegaanada maamulka Puntland. Haddaba xaaladda halkaasi ka taagan iyo sidoo kale ciidamada ku wajahan ayaan kula wadaagi doonaa xogtooda. Jimcaale Jaamac Takar iyo Asad Diyaano iyo ciidanka Gorgor oo galbinaya ayaa ku wajahan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, iyadoo Siciid Deni iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xiisada u dhaxaysana xilligan ay gaartay meeshii ugu sarreysay oo dadka qaar ay tilmaameen in aan waxba laga qaban karin. Macluumaadkii ugu dambeeyey ee aanu helayno ayaa tilmaamaya ilaa 5000 oo askari in dowladdu ay doonayso in ay ka dejiso magaalada Laasacaanood, kuwa waa magaalada la yidhahdo Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, kuwaasi oo markaa u jahaysan doona dhinaca deegaanada iyo degmooyinka maamulka Puntland. Siciid Deni waxaa la tilmaamay in cabsi xoogan laga muujinayo in xilligan uu ka baxsado magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland, isaga oo markaasi taariikhda ay ku dhici karto, sida la tilmaamay, sidii Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo kale dowladda federaalka Soomaaliya ay damacsan tahay in markaasi dabcan ay weerar ku qaado magaalada Garowe iyo xarunta maamulka Puntland. Macluumaadka aanu helayno ayaa tilmaamaya in Siciid Cabdilaahi Deni dhammaan odayaashii dhaqanka, waxgaradkii iyo ciidankii xitaa qaybtood in ay kasoo horjeesteen maamulka ee markaasi Puntland ee uu hogaaminayo Siciid Deni, kadib markii ciidamadu ay ka heli waayeen mushaaraadkii xaqa ay ulahayeen. Ilaa 5000 oo askari ayay dowladda qorshaysay in laga dejiyo magaalada Gaalkacyo, waxaana la tilmaamay in ciidanka BSF ta sida gaarka ah uga amar qaadanaya Asad Diyaano iyo sidoo kale ciidanka Gorgor ee 5000 ee askari ah ee laga dejin doono magaalada Laasac, waa magaalada la yihahdo Gaalkacyo, in ay qayb ka noqon doonaan howlgalka ee markaasi Siciid Cabdilaahi Deni la doonayo in looga saaro deegaanada iyo degmooyinka maamulka Puntland. Xurgufta u dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo Siciid Deni ayaa gaartay meeshii ugu xumayd, waxaana xilligan cabsi xoogan laga muujinayaa in Garowe iyo deegaano badan oo ka tirsan maamulka Puntland in ay ka dhacaan dagaalo aada u culus oo keeni kara xaalado kale oo markaasi lugaha ay la geli karto Puntland. Haddaba Siciid Cabdilaahi Deni ayaa qudhiisa doonaya in uu is adkeeyo, sidoo kalena uu markaasi ka hortago tillaabo walba oo ay qaadi karto dowladda federaalka Soomaaliya. Laakiin waxaa muuqanaysa xilligan in ciidamada la geynayo ee markaasi deegaanada maamulka Puntland ay noqonayaan kuwa markaasi maamulka kala wareegi kara Siciid Cabdilaahi Deni oo ah nin aada u mayal adag, sidoo kalena ee dagaal adag la galay dowladda dhexe federaalka Soomaaliya. Wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Ilaa dhammaadka muuqaalka haddii aad nala soo gaartana, waxaan kaa codsanaynaa in aad muuqaalkan sii like garayso, sidoo kale sii share garayso si saaxiibo adiga kula mida u gaaro. Waa mahadsantihiin daawadayaal, waxaan idin leenahay galab wanaagsan.
Sheekh Maxamuud ee weliba wakhtigiisu dhammaaday ayaana la tilmaamay in la rabay inuu kula hadlo gudaha madaxtooyada, kadib markii arrintan uu kula taliyey Salaad Cali Jeelle oo dhowaan uu u magacaawday la taliye. Waxaase loo sheegay Xasan Sheekh Maxamuud in macquul aysan ahayn xilligan kala guurka ah ee la joogo, khilaaf siyaasi ahna uu jiro, 2000 oo askari in la eg oo weliba dhoolatus iyadoo loogu jawaabayo hadal ka soo yeeray madaxweyne hore aysan xilligan suuragal ahayn, sidoo kalena ay sababi karto in xiisadda siyaasadeed ee xilligan taagan ay sii laba qaraxdo. Waxa uu taliyey Ibraahim Maxamed Maxamuud uu u sheegay Xasan Sheekh inaysan habbooneyn in ciidankii qaranka iyada oo la adeegsanayo arrimo siyaasadeed laysugu
Si tiiraayo leh oo aan ka murugaysnahay dhibaatadii loo geystay, waa ka maydhannaa reer SSC dhammaansay intay leegyihiinba bartaa madow ee taariikhdooda doonaya in loo yeelo. Waa ka maydhannaa hablaha iyaga dhibaatadaa loo geystay. Waa abaal marinaynaa oo caddaaladdaa la horgeynayaa ciddii dembigaa geysatay. Kayskan iyo dhacdadan reer SSC dul taagan maanta, waxaa kiiskani uu ka dhigan yahay ama dhacdadan ay ka dhigan tahay imtixaan ama ikhtibaar reer SSC la marsiinayo. Ama waxaynu dooranaynaa dowladnimo iyo gobonnimo iyo sharaf iyo midnimo, ama waxaynu hor yaalla inaynu dooranno gunnimo iyo gobonnimo darro iyo sharaf darro. Ma dhacayso inaynu dooranno hablaheenna oo la dhibaatay.
Magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland waxay sheegayaan in saacadihii lasoo dhaafa halkaasi laga dareemay dhaqdhaqaaqyo xooggan oo dhanka ciidanka ah, waxaana soo baxaya warar kala duwan oo sheegaya in maamulka Siciid Cabdilaahi Deni ciidamo ka amar qaata ay hareereeyeen hoyga uu magaalada Garowe ka degan yahay Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar. Wararku waxay tilmaamayaan in dadka shacabka ah ee ka agdhow xaafadaha uu degan yahay Jenaraal Jimcaale iyo ciidankiisa lagu amray in gebi ahaanba halkaasi si kumeel gaar ay uga baxaan, waxaana suuragal ah in Puntland ay weerar toosa ku qaado Jenaraal Jimcaale iyo ciidankiisa. Inkastoo aan si dhaba la ogeyn halka uu sida dhabta ugu sugan yahay jarnaalka, haddana waxaa jira tuun xooggan oo maamulka Garowe ay qabaan, kaasi oo ku aadan in jarnaalku uu ku sugan yahay gudaha magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa soo baxaya warar sheegaya in Jenaraal Jimcaale uu ka soo dhaqaaqay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, laakiin warkaasi ma ahan mid si madax bannaan loo xaqiijin karo. Jenaraal Jimcaale dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya waxay u magacaawday in uu noqdo taliyaha qaybta 54aad ee militariga Soomaaliya, kuwaasi oo ka howlgeli doona deegaano ka tirsan Puntland. Laakiin Siciid Cabdilaahi Deni oo saacadihii lasoo dhaafay kulamo ka waday madax
Ciidamo taabacsan madaxweyne Shariif kana amar qaata oo xirtay Gurigii Madaxweyne Shariif uu ka deganaa aagga Mirinaayo, xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay doonaysay ciidamadeedu inay gudaha u galaan guriga Madaxweyne Shariif uu ka deganaa Mirinaayo. Ciidanka oo awood ciidan ku soo galay magaalada Muqdisho iyo ciidamadan oo la tilmaamay in ay ku hayb yihiin madaxweynihii toddobaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xog iyo macluumaad arrimahan ku aadan iyo xiisada ka taagan aagga Mirinaayo ayaan kuu soo gudbin doonaa. Ciidamo ka amar qaata Madaxweyne Shariif ayaa waxa ay xirteen gurigii Madaxweyne Shariif uu ka deganaa Mirinaayo, iyadoo ciidankanna awood ciidan ay ku soo galeen magaalada Muqdisho. Haddaba aan idinka dabageeyo xogta iyo macluumaadka ciidankan ku gadaaman. Ciidamo aad u fara badan oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa degmada Gubadley ee gobolka Banaadir ayaa la tilmaamay in ay ka soo tallaabeen degmadaasi, iyaga oo soo gaaray gudaha degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Ciidankan oo wata gaadiid dagaal iyo hubka noocyadiisa kala duwan ayaa toos u abbaaray halka la yidhaahdo gurigii uu deganaa ee Madaxweyne Shariif ee Mirinaayo ku yaala, waxaana la tilmaamay in gurigaasi hub iyo saanad ciidan gudihiisa ay ku jiraan, islamarkaana weli ciidanku ay diyaar u yihiin in ay difaacaan. Mar kale Madaxweyne Shariif ayaa la tilmaamay in uu rajo weyn ka qabo inuu tago magaalada, waa in uu tago halka la yidhaahdo Mirinaayo, halkaasi oo dhaqdhaqaaqyo culus xilligan ay ka bilowdeen. Ku dhowaad 500 oo askari oo wata gaadiidka dagaalka iyo hub culus, si toos ahna uga amar qaadanaya Madaxweyne Shariif, kana soo jeeda beesha Agoonyar Gaabane, ayaa la tilmaamay in ay halkaasi saacadihii lasoo dhaafay soo gaareen, sidoo kalena ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa oo ay ku doonayaan in ay markaasi dabcan kula dagaalamaan dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradka oo marba marka ka dambeysa u muuqanaya kuwo sii itaalgabaya ayaa haddana Madaxweyne Shariif waxaa la tilmaamay in uu mar walba heli karo ciidamo iyo gaadiid dagaal oo markaasi difaaci kara isaga, laakiin Mirinaayo sidii uu ugu guuri lahaa ayaa la tilmaamay in ay ka taagan tahay doodii ugu cuslayd, islamarkaana ilaa iyo iminka ay u suurtageli ladahay in uu aagga Mirinaayo u guuro madaxweynihii toddobaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xogta la helay ayaa muujinaysa in ay soconayaan dhaqdhaqaaqyo aad u xoog badan oo dhinaca ciidanka ah, islamarkaana guriga Madaxweyne Shariif waxaa la tilmaamay in ay ciidamadaasi isku gadaameen, la wareegeen, islamarkaana ay doonayaan in ay markaasi Madaxweyne Shariif kusoo dhoweeyaan guriga Mirinaayo uu ka degan yahay, iyadoo mar walba ee la filan karo in Madaxweyne Shariif aaggaasi uu kasoo jeesto, maadaama xilligan ay soconayaan dhaqdhaqaaqyadii ugu xooganaa oo ka dhan ah dowladda federaalka Soomaaliya. Xaaladda ayaa u muuqata mid sii cakirmaysa marba marka ka dambeysa, dhaqdhaqaaqyaduna waxay u muuqanayaan kuwo markaasi aad usii soconaya marka loo eego xaaladda siyaasiga ah ee xilligan taagan iyo dhaqdhaqaaqyada xubnaha mucaaradku ay wadaan iyo dowladda dhexe federaalka Soomaaliya oo iyadu qudheeda wada dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa oo ay doonayso in mucaaradka qaybo badan oo ka mid ah ay uga takhalusto. Magaalada Muqdisho hardankii ugu cuslaa ayaa ka taagan, laakiin lama oga hardankaasi cidda ku kala adkaan doonta. Mucaaradkuna dadka qaar waxa ay qabaan in xilligan awoodoodu ay noqotay oo keliya in ay markaasi dabcan afka ku soo aruurtay oo aysan jirin tallaabo kale oo ay qaadi karaan. Ugu dambayntiina, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa halis ku galay degmada Dayniile. Dhawaqa madaafiic culus ayaa laga maqlay gudaha degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, xilli Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre la tilmaamay in uu xarig jarayay mid ka mid ah wadooyinka muhiimka ah ee laga dhisay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Macluumaadkii ugu dambeeyey ee aanu ka helayno degmada Dayniile ayaa ku waramaya in ay soconayaan dhaqdhaqaaqyo aad u xoogan oo dhinaca ciidanka ah, islamarkaasina ciidanka beelweynta Murursade ay wadaan, kuwaasi oo dhaqdhaqaaqyada ay wadaan ay yihiin kuwa markaasi lagu barataarayo howlgallada ka dhanka ah dowladda dhexe federaalka Soomaaliya. Xogta la helay ayaa tilmaamaysa in ciidamo aad u fara badan oo uu hogaaminayo taliya Ismaaciil Cabdimaalig in ay dhaqdhaqaaqyo culus ka wadaan degmada la yidhahdo Dayniile ee gobolka Banaadir. Maalmihii ugu dambeeyey mucaaradka qaarkood ayaa la tilmaamay in uu shir xasaasi ah uga soconayay degmada Dayniile, sidoo kalena looga arrinsanayay xaaladda guud ee dalka. Rag badan oo xilligan u biratumanaya in ay noqdaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa isbidaya awood dheeraad ah, islamarkaana ciidamo ku diyaarinaya qaybo ka mid a magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Mucaaradku ilaa iyo iminka ma jirto wax tallaabo ah oo ay qaadeen. Buuqii badnaa ee 15-ka Mey hala gaaro ahaa waa uu degay, waxaana lasoo dhaafay 15-ka Mey bil iyo sidoo kale 15 cisho, arrintaasi oo ka dhigan in 45 cisho maamulkii ee mucaaradka in ay waxba qaban waayeen. Sidoo kalena Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu noqday mid ka mid ah raggii madaxda ugu adkaa ee la loodin waayey ee markaasi dalkan soo maray.
Xaaladda ayaa u muuqanaysa mid aada u culus, dhaqdhaqaaqyaduna waxa ay noqonayaan kuwo markaasi sii hana qaadaya marka loo eego xaaladda taagan iyo sidoo kale ee markaasi awaamiirta culus ee la duldhigayo ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa mucaaradka sida tooska ah u taageeraya. Muqdisho lama oga xaaladda ee markaasi ka dhici karta marka loo eego jawiga xasiloon iyo nabadgelyada ka jirta magaalada, iyadoo dadku intooda badanna ay ku wada qanacsan yihiin jawigan iyo sidoo kale in uu sii joogo markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo markaa ka baqdin qaba in magaaladan dagaalo ay ka dhacaan haddii mucaaradka dhiiragelin xoogan ay helaan. Wixii kusoo kordha warara wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusubtaha, waxaan ku leenahay fadlan nagu soo biir, like sar muuqaalkan, subscribe boggan si aad uga mid noqoto saaxiibada halkan joogtada uga helaya wararka, warbixinada iyo macluumaadka mar walba aan halkan idinkugu soo gudbinayno. Galab wanaagsan.
Hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku guuldaraystay in sidii isaga uu rabay uu ka helo Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar, kuwaas oo muddooyinkii u dambeeyey la sheegay inuu socday wadahadal dhankooda ah oo odayaal dhaqameed ay ku jiraan. Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar ayaa la sheegay inuu diiday inuu ka tanaasulo xilkii ay dhowaan u magacaabeen taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana la sheegay ugu dambeynna la tilmaamay in lagu heshiiyey in Jenaraal Jimcaale uu tago magaalada Garowe ee caasimada Puntland, halkaas oo isaga uu kasoo jeedo. Deni ayaa horey u sheegay in Jimcaale oo ah sargaal sare oo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed uusan imaan karin Garowe. Jenaraalkana waxa uu tilmaamay in Garowe isaga uu tegayo oo ciidankiisa ay joogaan, cidna aysan hor istaagi karin. Wixii markaasi ka dambeeyey waxaa la sheegay in waawaan ay wadeen odayaal dhaqameed iyo weliba siyaasiyiin reer Puntland ah uu socday muddooyinkii u dambeeyey, kuwaas oo kala gaargaar ahaa. Sidoo kalena Deni iyo Jimcaale labaduba lagula hadlayay. Warka aanu helayno ayaa sheegaya in Siciid Deni iyo weliba Jenaraal Jimcaale labaduba ay wateen laba sharuudood oo kala duwan, hase yeeshee mid walba iyada oo la sheegay in xalkama dambeys ah aan laga gaarin. Ugu dambeyntii Jenaraal Jimcaale maalmaha soo socda uu tegayo magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Jimcaale Jaamac Takar ayaa muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Laascaanood, halkaas oo odayaal dhaqameed kulamo uu kula jiray, waxaana la sheegay inuusan ka tanaasulin oo weli uu ku taagan yahay mowqifkiisa ah inuu yahay taliyaha qaybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka. Siciid Deni ayaa horey u sheegay in Jenaraal Jimcaale uu ogol yahay iyo ciidankiisa in mushaarkooda uu bixiyo. Sidoo kalena waxa uu sheegay in ciidanka uu Garowe keena uu qaado asaga, laakiin waxa uu tilmaamay in Jimcaale uu kaga baahan yahay inuu ka tanaasulo xilka ay dowladda u magacaawday, taas oo ahayd hanqaltaaggii ugu weynaa ee Deni uu doonayay, iyada oona aysan suuro gelin markii dambe.
Taliska ciidanka Danab ee hoos yimaada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa beeniyey in laba sarkaal oo ka tirsan ciidankii Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar ay ku sugnaayeen magaalada Garoowe ilaa Sacaanood ay gacanta ay u galeen ciidanka Puntland, xili shalay halkaasi ciidanka Puntland ay weerar ay ku qaadeen ciidamo ka tirsan kuwa Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar oo ku socdaalayay inta u dhexeysa wadada xiriirisa Laasacaanood iyo Garoowe. Afhayeenka ciidanka kumaandoska ee Danab ee dowladda Soomaaliya, Maxamed Siciid Dheelaf, oo ka hadlay dhacdadaasi weerarka ee ka dhacday deegaanka Faladhiyaale ee gobolka Sool, uu ku sheegay in isaga iyo laba sarkaal kale lagu soo weeraray. Waxa uu weerarkaasi uu dusha uu kaga tuuray maamulka Puntland, uu ku sheegay in weerarkaasi ay soo abaabuleen, islamarkaana uu ku tilmaamay inay ka badbaadeen qorsho dil ah. Afhayeenka ayaa sidoo kale waxa uu beeniyey warar lagu baahiyey baraha bulshada ee la xiriiray in laba sarkaal oo ka tirsan ciidanka kumaandoska ee Danaba ay gacanta u galeen maamulka Puntland. Dhinaca kale, waxa uu carabka uu ku dhuftay in wararka la xiriira gaashaanla dhexe Qaasim Jaamac Shire uu ka tirsanaa ciidanka Danab, balse waxa uu ku tilmaamay in gebi ahaanba ciidankaasi uu ka tirsaneen, balse uu ka mid yahay ciidanka Puntland, iyaguna ay xireen. Maamulka Puntland ayaa weli wax faahfaahina ka bixinin eedda afhayeenka uu dusha uu kaga tuuray. Wixii xoogaya macluumaad ee kusoo kordhana muuqaaladeena xiga ayaa idinkugu soo gudbin doonaa.
Soomaaliya ee deegaanada Puntland ayaa isaga iyo ciidamadiisu xalay xilli dambe waxay galeen magaalada Garoowe.
Ma dhicin wax iska horimaad ah oo Jimcaale iyo ciidamadiisu ay kala kulmeen ciidamada BMBF ee lagu daadiyey bannaanka iyo gudaha magaalada Garoowe, laakiin waxaa socotay waanwaan ay wadeen qaar ka mida odayaasha dhaqanka reer Puntland, kuwaasuu Deni ku qanciyey inaan xabad lagu ridin Jimcaale Jaamac Takar, oo ay dad badan aaminsan yihiin in isna xabad uu ku jawaabi doono. Waxaa goordhow warbaahinta isagoo caraysan isna la hadlay wasiirka cusub ee wasaaradda amniga dowlad goboleedka Puntland. Wuxuu sheegay in Puntland weligeed lagu soo duuli jiray, laakiin duulaankan uu yahay mid ay iska kaashanayaan federaalka iyo sidoo kale dowlado kale. Wasiirka amniga Puntland wuxuu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuudka xilka uu ka dhammaaday iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay labadoodaba qorsheeyeen in Puntland ay ku burburiyaan 24 saac, laakiin taasi ay u suurtageli weyday. Wuxuu sidoo kale wasiirku sheegay in dad reer Puntland ah oo ku sugan gudaha magaalada Garowe iyo deegaanada hoos yimaada loo adeegsanayo sidii ay u kala dili lahaayeen shacabka iyo dowladda, ama sidii ay Garowe, Boosaaso ama Qardho uga ridi lahaayeen dagaal sokeeyo oo deegaanada maamulkaasi ka dilaaca. Labadii bilood ee lasoo dhaafay, gaar ahaana labadii toddobaad ee ugu dambeysay, dowladda uu hogaamiye hogaamiyihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegaa in ay ciidamo fara badan ku daabushay deegaano ka mid a maamulkaasi, iyadoo ay dheer tahay in sidaas si la mid a hub tira beel ahna laga dejiyey deegaano iyo degmooyin ku yaala Sool iyo Nugaal ilaa gobolka Mudug. Jimcaale iyo sidoo kale nin la yidhaahdo Xasan Shire Abgaal oo labadoodaba kasoo jeeda gobolka Nugaal ayaa xudun u ah khilaaf la rabo in laga dhex abuuro dadka reer Puntland, ayuu yidhi mid ka mid ah xubnaha firfircoon ee madaxtooyada Puntland ka shaqeeya oo si dhow ula socda dhaqdhaqaaqa Xasan Sheekh Maxamuud uu ka wado gobolka Nugaal iyo Jimcaale Jaamac Takar ciidamada uu wato ee lagu daabulayo deegaanada maamulkaasi. Xiisadii u dhexaysay ciidamada BSF ee hoostaga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Puntland ayaa u muuqata inay xaaladu tahay hadda mid degan. Xasan Sheekh Maxamuud damaciisii ku aadanaa inuu Puntland burburiyo oo uu ka aasaaso unugyo iyaga ka hoostaga waa ay fashilantay. Dhammaan waxaa lasoo afjaray ciidamadii BSF ee ku dhuumaalaysanayey buuraha Galgala ilaa iyo magaalada Boosaaso ilaa eriyada deegaanka la yidhaahda Laag. Xogta la helaya waxay tilmaamaysaa in lala wareegay gaadiid horley oo ay leeyihiin ciidamada BSF. Ciidamada BMBF oo iyana ciidamo si gaara u tababaran ayaa howlgalladan fuliyey, kuwa daraawiishta ayaana howlgalladan ku weheliyey. Saddex sargaal oo ka tirsan ciidanka amniga Puntland ayaa warbaahinta u sheegay in howlgalladii ugu dambeeyey ee lagu soo afjaray ciidamada BSF ay si qurux badan u dhaceen. Warar kale oo soo baxaya waxay tilmaamayaan in saddex gaari, laba sargaal iyo toddoba asgari gacanta lagu dhigay, kuwaasoo laga kala qabtay Laag iyo Xaafuun oo bari ka wada tirsan. Magaalada Qardhana amnigeedu waa mid aad loo adkeeyey, waxaana dhowrkii saace lasoo dhaafay soo baxayay warar iskhilaafsan oo sheegaya in hotel la yidhaahda Safaari weerar kooban lagu qaaday. Laakiin baaritaankeenna waxaan ku ogaanay in laba asgari ay damceen inay weeraraan hoteelka, laakiin weerarkaasi la fashiliyey. Labada asgarina waxaa la sheegay in ay isku heeb yihiin ciidamada BSF ee dowlad goboleedka Puntland hore uga tirsanaa, hatana hoostaga ama ka mid ah unugyo hoostaga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuudka xilku uu ka dhammaaday iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre aar labadooduba waa ay ku fashilmeen damacii la xiriiray in Dani arrimo ciidan lagu cadaadiyo. Taa beddelkeeda waxaa la kala furfuray dhammaan unugyadii iyo ciidamadii hoostegayey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, tan oo ku tusinaysa in waxba aysan ku haynin Xasan Sheekh iyo Xamse Cabdi Barre, deegaanada Puntlandna aada looga awood batay. Jimcaale Jaamac Takar ayaa lasoo xirigeliyey. BSF na haddii wada hadal ay diidaan, sida ay dad badan aaminsan yihiin, waxay noqon doontaa in iyagana lasoo afjaro. Waxay kusoo kordha, daawadayaal, waa inoo wararkeena dambe ee soo dhowaada.
Puntland ayaa soo bandhigtay gaadiid dagaal iyo ciidamo ay sheegtay inay kala wareegtay ciidanka BSF ee ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, kadib dagaal ka dhacay deegaanka Laag ee duleedka magaalada Boosaaso. Madaxda maamulka Puntland ayaa weli faahfaahin rasmi ah ka bixin, balse Puntland bil ka hor ayay mamnuucday in ciidamo aan ahayn kuwa ammaanka maamulka Puntland ay isugu socon karaan gudaha deegaanada maamulka Puntland. Ciidanka BSF ayaa shalay ka baxay magaalada Boosaaso iyagoo uu ku wajahnaa magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, halkaasi oo ay kasoo qaadi lahaayeen saraakiil ka tirsan ciidanka ay dowladda federaalk ee Soomaaliya dhowaan ka qoratay deegaanada maamulka Puntland. Madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dhowaan shaaciyey in ciidanka BSF ay ku biireen ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana ay haatan noqdeen ururka 17aad ee ka tirsan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay dhowaan ka qoratay deegaanada maamulka Puntland.
Si guud deegaanada maamulka Puntland haatan waxaa ku sugan ciidamo ay dowladda federaalk ee Soomaaliya qoratay oo uu hogaaminayo Jimcaale Jaamac Takar, kaasi oo hadda ku sugan magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Iska horimaadkii shalay Laag ka dhacay waxa uu noqonayaa iska horimaadkii u dhexeeyey ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa Puntland ee dhacay tan iyo markii ay dowladdu sheegtay inay ciidamo ka qoratay deegaanada maamulka Puntland.
Sida ay sheegayaan ilwareedyo lagu kalsoon yahay oo dhanka amniga ah, dowladda Soomaaliya ayaa diyaarado wada ciidamo ka dejisay mar kale deegaanada Galmudug si ay qalalaaso uga abuuraan deegaanada Puntland, sida laga soo xigtay mid ka mid ah xubnaha sarsare ee maamul goboleedka Puntland. Saaka aroortii hore, saacaddu markay ahayd 3:12, laba diyaaradood ayaa la sheegay inay ka kicitimeen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho, iyaga oo barqanimadii maanta gaaray garoon diyaaradeed ku yaala magaalada Gaalkacyo, dhinaca maamulka Galmudug ee koonfurta. Diyaaradahan waxaa la sheegay in sidaas si lamida ay sidaan hubka noocyadiisa kala duwan iyo qoryaha darondooriga u dhaca, waxaana loo qaybin doonaa laba unug oo ka mid ah unugyada ay dowladda Soomaaliya ka aasaastay deegaanada Puntland, gaar ahaana gobolka Mudug ilaa magaalada Gaalkacyo. Xubin ka mid a maamul goboleedka Puntland oo telefishinka Himilo warkan u xaqiijiyay wuxuu sheegay inay la socdaan dhaqdhaqaaqa. Yeeli mayno oo ka yeeli mayno mar kale in maamul goboleed deris nala ah nalogaga soo duulo. Waanu la socnaa dhaqdhaqaaqa ka socda maamulka aan deriska nahay. Waxaanu ugu baaqaynaa in aan duulaan lagu qaadi karin deegaanada Puntland uu fashil kusoo dhammaan doono, ayuu yidhi mid ka mid a xubnaha sarsare ee la taliyaasha u ah Siciid Cabdulaahi Deni oo telefishinka Himilo la hadlay. Labadan diyaaradood sidaas si lamida waxaa la sheegay inay ka horreysay hal diyaarad oo helikobtar ah, taasi oo la sheegay 14-kii bishii lasoo dhaafay inay ka degtay garoon diyaaradeed ku yaala magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Diyaaraddaasi waxay waday rasaasta noocyadeeda kala duwan ee loo isticmaalo qoryaha fudud iyo kuwa culculus. 2 maalmood ka hor, ciidanka dowlad goboleedka Puntland, gaar ahaana kuwa Daraawiishta, ayaa duleedka magaalada Gaalkacyo waxay gacanta ku dhigeen gaadiid ay iyo sidoo kale askar ay lahaayeen ciidamada BSF ee hoostaga ciidamada xoogga dalka, qaybta 17aad ee militariga Soomaaliya. Wixii intaa ka dambeeyey, Villa Soomaaliya ayaa si weyn uga carootay habdhaqanka Siciid Cabdulaahi Deni, tan oo keentay in mar kale aan aragno xurgufta ka dhex aloosan Garowe iyo Muqdisho oo mar kale soo rabakaclaysay. Laakiin hadda arrinta xiisaha leh ayaa waxay tahay in Puntland walaac iyo walbahaar ay ka qabto in maamul goboleedka Galmudug ee dariska la-ah Puntland lagaga soo duulayo, Villa Soomaaliyana halkaa ay ka soo marayso. Wuxuu ku soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo tabin doonaa.
Waxaan halkan ku soo bandhigaynaa waxa la yidhaahdo waxa aad aragtaan oo indhihiinnu ay arkaan oo Ilaahayna makansiiyey, waxa la yidhaahdo oo isugu jira hubka aad arkaysaan, waxaa la yidhahda hoobiyihii oo waxaa la yidhahda 82 ilaa 60-gii ilaa iyo satomitigii ilaa iyo suuyadii qoryaha ahaa ilaa iyo waxa la yidhaahdo sniperadii suuyada ahaa ilaa iyo waxa la yidhahdo beekaamyadii ilaa sniperadii ilaa dhashiikayaashii. Waxa la yidhaahdo tirada halkaa taallaahi waa 150 qori oo isugu jira waxa la yidhahdo madfac iyo waxa la yidhahdo small arms iyo waxa la yidhahdo qoryaha anti-aircraftka leh iyo boobayaal. Beekaamyadu waa 15 beekaam, 18 waxa la yidhahdo zaman, waxa la yidhahdo shan, waxa la yidhahdo hoobiye, laba dhashiike, laba jabshe, sniperadii, laba suu. Waxaa la yidhahdo qoryaha small armska ahi waxa weeye iyagu warba maleba, akuhu waxa weeye wuxuu gaarayaa ilaa 100 qori. Rasaastu waa laba candhamaydle. Armiska gudida ay rabtay ummadda reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed waxaa la yidhahda inay ku dhibaatayso, waxaa ku guulaystay oo qanimaystay oo Ilaahay gacantooda geliyey oo dhagaraystayaashii ka qabsaday ciidanka soo majeestayaasha Puntland, siiba ciidanka waxaa la yidhahda guuta labaad ayaa gacanta ku dhigay. Waxaana kala howlgalay ciidamada kala duwan ee dowladda Puntland, hadday tahay BNBF iyo hadday tahay Daraawiish iyo howlgalka. Ilaahay idankii waxaan rabnaa meel kastoo ay waxa weeye ku sugan yihiin sidaas si la mid aan uga qanimaysanayna ilaa baaqiga ugu dambeeya aan soo qabannana. Sidaas si la mid ah ayaan waxa lagu daba joogaynaa. Waxaa qabtay oo ku guulaystay saraakiisha iyo ciidanka geesiyaasha ah ee hadda halkaa taagan. Waxa la yidhaahdo operationka waxaana commanderkii ugu sarreeyey oo watay. Ilaahay baa nagu guuleeyey, Ilaahay baa mahadda iskale. Waxa la yidhaahdo Ilaah baa mahadda iskale. Allahu akbar!